Qolada wakiilada baarlamanka ee 16-ka sannadood xaaraanta ku soo fadhiyay kursiga ee maanta bilaabay inay yidhaahdaan saami qaabsi iyo beelaha ay dadka shicibkaa masiibo kala dhex dhigaan, waxaasina wax soconaya maaha. Maalintay kursiga fuuleen inay daalimin yihiin waxaad ku garataa iyagaa mushaharkii kordhistay. Iyagu unbaa wax doonaya, cidna waxba uma doonayaan. Maantana taa ay maanta doonayaanna tu soconaysa maaha, waa laga soo horjeeda. Dadkoo dhan baa iska raacsan inay kursi xaaraan ku fadhiyaan 16 sannadood. Maanta markuu leeyahay beeshaydan wuxuu doonayaa uu dadka been gelinaayo, beentii waa laga ilbaxoo dadku waa ilbaxeen. Beelaha Somalilandna waxaan leeyahay, mid meel kastay ka soo jeedaan wakiiladu ha iska ilaaliyaan beenta iibkay sidaan ay qabiil kula soo meeraysanayaan. Maanta qabiil maanta ma jira, qaran baynu nahay, qarankaasaynu ahaanaynaa. Waxaan leeyahay oon halkaa aada iyo aada uga dardaaraya dadkayga iyo beelahayga iyo dadka wanaagsan ee isogol. Waxaan leeyahay nimankaasi waxba inooma soo sidaan. Waa niman tashaday, waa niman dhiigga dadka inay tuubo ku cabbaan doonaya, waa niman aan weli sharciguna inaga qaban, Ilaahayna inaga qaban, Ilaahay inaga qabtay aaminda. Waxaan leeyahay maanta madaxweynaha ku boorinaya, haddii adduun foodka lagu qabta la waayo, anigu gaari baan leeyo, gaadhigayga waxaan ku qaadayaa tuulada afarta muraaqibiinta, tuulaan geynayaa, kharashna ka bixi maayo, naaftana weydiin maayo dawladda. Cid nin waloo shicibna baabuurkiisa ha soo diyaar gareeyo, foodkuna ha dhacaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka digtoonow nimankan kursi xaaraanay ku fadhiyaan. Somaliland adaa ka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdow, iska ilaali nimankan dabadaabyada wada, ha ka yeelin waxay wadaan, foodkuna sidiisa u dhacaan leeyahay. Qodobka labaad waxaan leeyahay madaxweyne, horta hambalya hambalya baan ku leeyahay, maadaama Sacuudigii diyaaradda xashka kugu tagta adiyo wasiiradaadii ku soo dhaweeyey, hambalya baan leeyahay. Dowladdii raxmaa taagta yaridna maanta aada u sii naxdee, waa bushaaro wanaagsan, hambalyaan ku leeyahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan nabadgelyada barigaan ka hadlaya. Horta beelaha Ilaahay ha heshiisiiyo, qalbigoodana Ilaahay ha walaaleeyo, bogoodana Ilaahay burcada su mariyo. Qodobka labaad, qodobka saddexaadna waxaan leeyahay Caariya xukuumadda Caaro. Waxaan leeyahay waar anaa soo dhoweyn karaa, ugaas ayuu baanahay, meel la goda kuma lihi, nin walba wuu ii soo joogsanaya. Annaga noo dir madaxweyne, annagaa heshiis ka keeni. Isagu wuxuu tabanayana annagaa kuula iman, wuxuu tabanaya adna sii dee madaxweyne.